Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay wehelinayeen saraakiil ciidan oo ka kala socda milatariga qeybta lixdamaad iyo daraawiishta Koonfur Galbeed, gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa si wadajira u kormeeray maanta furmaha hore ee dagaalka, gaar ahaan deegaano dhaca dhanka bari ee magaalada Baydhabo, halkii dhowaan kooxaha khawaariijta halaaga looga geystay, islamarkaasina ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kormeerkan ayaa madaxweynaha waxa uu ku dhiirigelinayay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan halkaasi, isagoona ku baraarujiyey inay sii laba jibaaraan howlgallada ka dhanka ee maleeshiyaadka Al-Shabaab. Halkaasi waxaa kulan muddo socday uu kula qaatay saraakiisha ciidamada halkaasi ku sugan, isagoona faray inay dejiyaan qorshayaashii khawaariijta loogu xoreyn lahaa guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Waa ka madaxweynaha oo si adag ula dardaarmaya saraakiisha ciidamada ee qeybahooda kala duwan ee ku sugan jiidaha hore dagaalka.
Dareerkan iyo booqashadan wali hayteehin ini unu aragna meelun xerada iyo shaqada fayle isan haytaan, siin muujina garab istaag, siin muujina ini siinka faraxsana holle isin wadaan, siin muujina ini dadkiin, dowladdiin, shacabkiin, dowladdiin kulli garabkiin iyin yeewu dareerka unu onkoyni. Meelun meel taariikh lew, meel guuleedu, meeli oo ciidamadii saaxiibadiin haayay sharafta lahaay ka halgameen. Intinoo ka dhimata Ilaahay naxariista, inta ka dhaawacantina Ilaahay nin caafiye. Dadkii guulaas hogaamiyaayey sharaftun mas-uuliyaddeed lahaayey, ciidamada qalabka sida iyo maamulba isla jari haayay yaa inka mahad celiyaana. Hatana weli sidiyaa lin teegaye, waana hora lin dareere. Hooba Ilaahay era wali dareerkeen iyo rabitaankeen iyo askarigii meeli ana hataa ku tabi Baydhabo ilaa iyo xeradun ana ku kooyay askarlay surnayti. Wali fadaane Baydhabo iyo buur dhatiyo lan bini aadana inka jaran nusac lin dareere. Buur iyo Baydhabo la iska furo, jidatee kale la iska furo, dalka la difaaca, dadka la difaaca, dowladnimada la difaaca, gobonimo laka noolaada. Walaas dhanna wali sheeno koreehe ragun meela fadhiya sheeno korta, saraakiilunga sheeno korta, askarta sheeno korta. Madaasaa dadkiin iyo shacabkiinba gobonimo iyo nabadka noolaadayan. Lan dhigan hoobaada aragda lana dhooqo inka jara, lan dhigan oo lamba dhooqo inka jarna ma jara, lan lamba langaa dabka kuhigi. Lan xornimo haysada oo nabadka nool oo sharafka nool hooba aragda langaa duurka inka jara, roob inka qubadahaay. Lan bilaantiis iyo shacabshay nabadka hunduraayan hoobaad aragtoona langaa duurka in rooga oo difaacahaaya. Dadka iyoogahaaya itiin shacabkiina siin ogye, unuuna siin ogna, dowladdiina siin ogde. Waana wal siinku mahadnagay, waana wal siinka faraxsanye. Wali fadaane nimankun cadow tuman iyo dhowr sanayaa dadkun shalgooyeen, dhibaateeyeen, walaagi saaxiibadiin haay, walaaladiin haay, garabkiin haay yaa xaqdarra laka dili.
Kormeerkan ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyey deegaano dhowr oo ka tirsan Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baay iyo Bakool, deegaano fara badan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga ay ka wadeen, islamarkaasina qorshuhu yahay sidii la iskugu furi lahaa degmooyinka xiriiriya gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan ayaa laga dareemayaa guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kormeerka madaxweynahana waa mid lagu dhiirigelinayo ciidanka xoogga dalka. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.